Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Inaza iyo taliyayaasha booliiska iyo xoogga uu weheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa inta badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeennada ka shaqaynaya, waxaana la isla gartay in Al-Shabaab aynan hor istaagi karin mashruucyada horumarineed ee dalka ka socda, waa sida hadalka loo dhigay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray taliyayaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo ammaanka si howlwadeennada ay si dhaqsi ah ugu soo gabagabeeyaan dhismaha wadada oo muhiim u ah isu socodka bulshada iyo horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha. Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra'iisul wasaaraha ku boogaadiyey dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeennada shaqada ku jira iyo ka miro dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo qayb ka qaadanaya gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa, kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebagaba meela maraysa.
Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgelinaya mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisu ay fulinayso shirkad Turkiya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shalay kulan gaara la qaatay maamulaha shirkadda gacanta ku haysa dhismahaasi ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad buuxdo iska saarayso ammaanka howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha wadadaasi. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.